Wasiiru dowlaha maamulka Jubbaland oo booqasho ku jooga wadanka Sweden ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden. Jaaliyadda kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa soo dhaweyntani soo qabanqaabiyey. Wariyaheena Zalwa ee kasoo warrama Sweden ayaa warbixintani inoo haya. Zalwe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Meelo dheerna laga yimid. Cudurdaarkaas kadib, aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Xafladan quruxda badan aniga keligii ma soo diyaarinin, guddigii la soo diyaariyey, gabdhihii, dhalinyaradii, odayaashii nala soo diyaarinay, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo maqaayadda Jubba oo iyadana qeyb ka qaadatay. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa wafdiga nooga yimid Jubbaland.
Ha ahaatee, waxaan rabaa inaan si cod si kalsooniya dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiya oo khiyaarta ah oo lab iyo dhadig isugu jira, culimo iyo caamo isugu jira, waayeel iyo dhalinyaro isugu jira, magacooda inaan kusoo dhaweyno wafdiga Soomaaliyeed. Marka hore odaga ayaa ka weyn ilmaha. Magaca Soomaaliyeed baan idinku soo dhaweyneynaa. Marka labaadna qeybta waddanka ka mida oo Jubbaland la yidhaaho oo aada hadda xilkeeda sida gaara u haysaan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay oo run ah.
Iyo ummaddii wax garanaysay ee u dhalatay deegaanadaas, wax badan oo aada u fara badan ayaa meesha maaragtay laga qabtay, saasaan odhan karaa. Waxaan aada Ilaahay ugu xamdinayaa ama aan Ilaahay maaragtay maxaa yeelay dad wixii la helee midnima ugu ficnaayo, midnimadii ummadda Ilaahay uu siiyey xilligaa iyada ah oo xasaasiyaad fara badan.
Waxaan xiiseeyaa meesha ay xuduunteeda ku duugan tahay. Waxaan ku dhashay Kismaayo, siiba Calanley. Mar dambena ma tagin, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan ka qayb galo, ka qayb qaato horumarkeeda, insha Allah. Samarkaana Soomaaliya u socdaa markii igu horreysay. Jubbalandna waan tegi, insha Allah.
Lahay inaan soo dhaweey ilana soo dhaweysaan wasiiru dowlaha maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdi Jaamac. Falyatafadal.
Marka ama heerka ay maraysa maanta Jubbaland waa heer alxamdulilah lagu farxi karo. Waxaan hadda ku jirnaa barnaamij deg dega oon sameynaynaa laba arrin oo noo socota. Number one, samayntii baarlamaanka haddaa lagu jiraa. Waa arrin sensitive ah oo aan rabno si deganaansha ah oo qabow inaan u handle karo. Waxaa aada nooga caawinaya oo nala jooga qoladii IGAD. Tan kaloo aan ku jirna waxaa waye phase two-gii ama wejigii labaad ee dib u heshiisiintii Muqdisho lagu qabtay, kiisi kale inaan ku qabano isagana meesha la yiraahdo Kismaayo. Jubbaland waa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyana waa Jubbaland. Qof laga xiga male, qof laga leeyahay male, qof kasta oo u furantay inuu yimaado.
Dabaaldegaayo dalka Scandinavianka, siibana Sweden, Stockholm, wasiirkii nooga yimaaday nagu soo gaaray Jubbaland ayaa caawa dabaaldegayna sharaf noo soo biyey. Waxaa marti badan baa kasoo qayb gashay, reer Puntland ah, muxuu ahaa, dowladda ah, qayb walba ka tirsan, muxuu ahaa, reer Stockholmna Soomaali weyn oo dhan waa dhannahay.
Miday duniyo wax kaleeto oon kusii dari karna hadda ma jiraan. Warku waa dhan yahay. Madaxda noo timid, Cabdiqani Jaamac, Cabdi Cali Raage iyo Cabdiwahaab Isbacaad, aad baan maaragtay u salaameynaa kuna soo dhaweyneynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa markay ku noqdaan wadankii inay aad iyagoo faraxsan noqon doonaan, annagana ay farxad noogu tegi doonaan. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweyneynaa si aan innaba caadi ahayn. Soo dhawaada.
Magaalada Stockholm, dalka Sweden.